Arrimaha ammaanka, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ku fekerayay sidii loo heli lahaa ciidamo ammaanka suga oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu markiiba ku dhaqaaqay in degmo waliba oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya loo tababaro ciidamo ku filan ammaanka deegaankaasi. Iyadoo hadalka madaxweynaha la fulinayo ayaa lasoo ururiyey dhalinyaro loo tababarayo degmooyinka. Tababaradii ayaa bilowday, iyadoo tababarkaasi ay bixinayeen macalimiin isugu jirtay AMISOM iyo Soomaali. Degmooyinka ciidamada loo tababarayay waxay kala ahaayeen Baydhabo, Buurhakaba, Diinsoor, Berdaale, Waajid, Xudur, Tijeeglow iyo gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynuhu isagoo xoogga saarayay arrimaha ammaanka wuxuu mar walba booqanayay degmooyinka ciidamada lagu tababarayo si markaasi loo dhiirigeliyo ciidamadaasi tababarka u socday. Tababaradii ayaa soo gebagaboobay, waxaana munaasabado lagu soo gebagabeynayay tababarkaasi lagu soo bandhigayay wixii ay barteen ciidamadaasi, wuuna ka qayb galay madaxweynaha munaasabadahaasi. Ciidankan oo lagu magacaabo ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo tababarkii ugu dambeysay la siiyey, waxayna ka dagaalami karaan meel walba iyo si walba.
Laku bilaabo geeg tababarkiisa hirinyi geeka laku bilaabo waliyatina ciidamada Koonfur Galbeed haan laku fadahaayo in degmada Buurxakaba iyo agagaarsha ini cadowga ku xureeyaan, iska furaan dadkan xabsiga ku jara xabsiga ku biyaan dadka laku fadahaayo koofiyadin galada laku bilaabo saacadun waysinka waajibe waajibaadaasan fuuli way waajib siinku saarinya ummado ka nool gobolladu, gaar ahaan gobolka Baay, gaar ahaan degmada Buurxakaba, oysan dhalateen, oysan ka dhalateen, oysan ka nooliin nabadiya iyo horumarsha waajibaadiyaysan saaran.
Halkani waa magaalada Baydhabo oo ciidan tababar uu soo gebagaboobay loona sameeyey munaasabad uu ka soo qaybgalay madaxweyne Shariif Xasan, wuxuuna ka hadlay munaasabadaasi isagoona ciidamada u sheegayay sida loo tababaray, ujeeddada loo tababaray. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan had iyo jeer wuxuu madaxiisa ku hayay qiimaha ay leedahay nabadda, wuxuuna kulamo la qaatay saraakiisha booliiska AMISOM iyagoo ka wada hadlayay sidii loo heli lahaa ciidamo booliis oo dhammaystiran. Arrimaha ammaanka ayaan ku guda jirnaaye, ciidamadani waa ciidamo booliis oo loogu talagalay magaalooyinka, kuwaasoo tababar soo dhammaystay loona dhammaystiray qalabkooda iyo weliba xarumihii ay ka howlgeli lahaayeen. Waxaana loo sameeyey munaasabadda lagu soo gebagabeynayay tababarkooda, waxaana ka
Iyo intii dhaqaalaha ku bixisay iyo gaar ahaan walaalaheen dowladda Itoobiya oo hadda nala joogaan, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Tababarkan wuxuuna tusaa inuu yahay tababar la dhammaystiray, wuxuuna tusaa in waddanka dadkii dhibaatada ka saari lahaa inay noqon doonaan biidn illahi alkariim.
As you can see, part of the graduates, we have female graduates.
Nana si aad iyo aad aan ka faa'iidnay wal jirkaan walan ku baahnaayo jirkaana jir dhiska aalamiindada micni sidii cadowgii haniinka ka horba una isku dhici fane dhinac walba una isku dhici fane dhinac walba aalamiindadan wal jirkaan aan baahnayo waana cadowna sidii aan isku dhici fane aalamiindadii gaadanay. Alxamdulilah, iska filangna Ilaahay jey.
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan had iyo jeer wuxuu madaxiisa ku hayay qiimaha ay leedahay nabadda, wuxuuna kulamo la qaatay saraakiisha booliiska AMISOM iyagoo ka wada hadlayay sidii loo heli lahaa ciidamo booliis oo dhammaystiran.
Madaxdooda SRC runtii waxyaalo badan oo amniga iyo arrimaha Soomaaliya, sidii Soomaaliya ay lugaheeda ugu istaagi laheed oo dhibaatada uga bixi laheyd ayaan ka wada hadalnay. Runtii AMISOM waa u mahadcelinaynaa dadaalka ayada ay Soomaaliya ka wado oo Al-Shabaabna laga saaro dalka, dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan dowladoodii iyo lugahooda ay ku istaagaan iyo horumar ay gaaraan. Runtii aadaan ugu wada hadalnay, waan u mahadcelinaynaa.
Atara. Lagi alka fure.
Arrimaha ammaanka ayaan ku guda jirnaaye. Ciidamadani waa ciidamo booliis oo loogu talagalay magaalooyinka, kuwaasoo tababar soo dhammaystay loona dhammaystiray qalabkooda iyo weliba xarumihii ay ka howlgeli lahaayeen. Waxaana loo sameeyey munaasabadda lagu soo gebagabeynayay tababarkooda, waxaana ka soo qayb galay Madaxweyne Shariif Xasan. Madaxweynuhu aad ayuu ugu farxay, halkaasi ayuu ciidanka kula hadlay isagoo u sheegay ujeeddada laga leeyahay tababarkooda.
Ka rajaynaa kuwa noqdo ummadda u adeego, dan gooniya raadsan, danta ummadda raadiya, danta dalka raadiya, danta diinta raadiya, wixii diinta ku dheelaayo, wixii dalka ku dheelaayo, wixii ummadda ku dheelaayo, kuwa ka qabta inaad noqotaana laydinka fadhiyaa. Waxaan idin rajaynaa guul. Muddo tababar fiicanaa qaadateen, runtii wakhti aad u kooban, sannadaa la qaadan jiray wakhtigaa qaadateen, hadda 3 bilooda ku qaadateen. Taas waxayna tusaysaa in dad dhallinyaro ah, wiilal iyo gabdho oo maskax furan, aqoon leh, aragti leh, hami leh, ummaddooda inay u adeegaan inaad rabtaan inay tihiin.
Maalmo kadib madaxweynuhu waxa uu furay xarun dhexe oo booliisku leeyihiin oo dhismaheedu muddo ka socday magaalada Baydhabo. Saraakiisha ciidanka booliiska ayuu halkaasi kula dardaarmay.
Kubacda mahad Ilaahay iskule, eedeedan ka mahadnaqaana dowladda Ingiriiska oo runtii ni kaalmayti walbadan oo kaalmo badan dalku hanjeysatay, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan tan unata geekan roogna oo runtii guruhun quruxda badan oo Koonfur Galbeed helikobter sha'e booliiska runtii wal eedeedan faylow wayna tusaasa ina dowladnimadii hanagado hayto biidn Illaahi alkariim. Runtii booliiska 600 hay oo laka tababari Baydhow walbadanaa ku bedeleen. Haddii oo heleen xafiiskii wiinayay quruxda badan ayo ka shaqeeyeen lan furina, weliba aaminsanaa wali demb oo dhiman qobado doonaan. Zuuli dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka wali ku codsadaane ini gacmo lisqabsado ahaan dowladiidka ee hal meel lahan ku wada jeesada. Ee walaalahan AMISOM oo runtii dadaal badan ka biyan dhiijo un xureen, wali ku codsadaane nimankan ini dadka dhibaatada ka haayaan ummaddii oo dhan xabsi oo kor ku hirin oo kor ku furan geliyeen, ummadda dhan xabsi ka jartan inay iska dareero korna. Haddana magaalooyinkiiba qarax oo lanku naxaana shacabka lala beegsadaw walla ku nahaw anjarna ka suubiyo haayaan ini lansuruma sacala sidii laka tirtira fadi shacabka Soomaaliyeedna. Dadkan haddii mar walba laku gabado lanyo dhaafo doonaan ma jara.
Arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waa adeega bulshada. Madaxweyne Shariif Xasan isagoo fulinaya kana duulaya baahida bulshadeed, waxyaabaha uu ku guulaystay muddadii talada uu hayay waxaa ka mid ah dhismooyinka waddooyinka, goobaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka, korontada iyo biyaha. Markiiba waxa uu dhagax dhigay dhismooyin waddooyin ay yeelanayso magaalada Baydhabo, kuwaasoo muhiim u ah gaadiidka iyo dadweynaha reer Baydhabo, sida waddada Soddonka, buundada Kerofoga iyo waddooyin dhexmara magaalada Baydhabo. Madaxweynuhu maalintaasi bulshada ayuu kula hadlay goobta dhagax dhigu.
Dadweynaha waliba lenaa dal dad iyo dhisle dallankile dhisade. Haddii aadan suruntaa walkiin kaalmay, aada diyaaran walkiin kaalmaye, laakiin haddii aadan surunayne adinay aada diyaaran hayna wal weelo ma jiraan. Reer Baydhabo gaar ahaan waliba aan ka baaqay muddo badan waa la dumi, muddo badan waa la hadlay, waa lahay suubiyoy, dib u dhiska halku qayb galoy, nabadda halku qayb galoy, horumarka halku qayb galoy. Haan dowladiidka oo yoon is halligohayo, ummadan halligohaye oo muqaayaalka iska qarxiyo, iskoola iska qarxiyo, masaajida iska qarxiyo, Maki Madiina iska qarxiyo, aragtida tiidiyo halku horseedoy aragto oo ummadan Soomaaliyeed Iyo an latama ee aragtiyeena an latama ee asal walaha min guuriyey oo dhibaato ee dad dembe galay mili ku dhumadan fadaayo. Marka ini guriga kiida lan dembaha galay ini ka dhumad inaad ogolaato mae ini laku obsado.
Kadib maxaa dhacay? Ficilkii dhisidda waddooyinka ayaa bilowday, waana lagu guulaystay. Shariif Xasan Sheekh Aadan isagoo og qiimaha caafimaad ayaa waxa uu sidoo kale dhagax dhigay xarumo caafimaad oo kala duwan. Waxaa ka mid ah meelaha uu go'aamiyey in la dhiso sida xarunta dadka dhimirka la iyo cisbitaal lagu daaweeyo cudurrada guud. Madaxweynuhu halkaasi
Barnaamij eedeed baahanayo isbitaal maka furan hata sida unanahay ogna beladeedu waa koonfureed. Marka runtii iyada lanka baahanyi daryeel Ilaahay iskule, laakiin lankii daryeela dadii dhibaataysan suna daryeela hele. Marka waliba oo ciidanka mahadnagaane dadkii fikirda fayl la geliyey inay arrintuu tan la fuliyey oo hadeersii meelii hadda geeka roogda, haddii lacag geliy iyo haddii waqti geliy iyo haddii fikir geliyeyba runtii iyadan ka mahadnagaan.
Arrimaha bulshada ayaan ku jirnaaye, ummad waliba oo horumartay waxay ku horumartay waxbarashada iyo dhalinyarada. Madaxweynuhu waxa uu kulamo la qaatay dadka aqoonta ehelka u ah, isagoo qorsheynayay sidii loo heli lahaa bulsho aqoon ku dhisan. Waxa uu had iyo jeer kormeerayay dugsiyada waxbarashada iyo ardayda, kadibna waxa uu markiiba xarigga ka jaray jaamacadda lagu magacaabo Jaamacadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo madaxweynuhu ugu talagalay ardayda dhammaysatay dugsiyada sare si looga gudbo baahiyaha jaamacadeed ay u qabaan dhalinyarada waxbaratay, kuwaasoo inta badan u aadayay si ay jaamacad u dhigtaan deegaano ka fogfog Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo dhalinyaradu dhibaato weyn ay kala kulmaysay. Isagoo markaasi raba in dhalinyarada ay iyagoo ku sugan deegaankooda hooyadood iyo aabbahood iyo ehladooda ay waxbartaan. Halkaas ayuu shacabka kula hadlay una sheegay ujeeddada jaamacaddani loo furay, iyadoo ballanqaadyadii madaxweynaha ay ku jirtay in la helo biyo iyo koronto. Waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii loo heli lahaa koronto iyo biyo. Waxaa magaalooyinka la suray nalal qoraxda ku shaqeeya, kuwaasoo habeenkii waddooyinka maalin ka dhigay, dadkuna u suuragelisay in habeenkii ganacsadaan, nalalkaasoo qayb weyn ka qaatay amniga magaalooyinka. Sidaas oo kale Madaxweyne Shariif Xasan isagoo arkay biyo la'aan soo noqnoqotay iyo fariimaha bulshada ka imaanaysay, waxa uu ku guulaystay in la bilaabo ceelal aan guraynin oo riig ah, kuwaasoo laga qodayo dhammaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynuhu xarigga ka jaray ceel riig ah oo laga qoday cisbitaalka gobolka Baay magaalada Baydhabo, kaas oo hordhac u ah ku dhowaad 30 ceel oo riig ah ee laga qodayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaas ayuu hadal kooban ka
Iyo AMISOM iyo ciidanka militariga dowladda Soomaaliyeed iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo ahaan Koonfur Galbeed iyo shacabweynaha qeybo shiishalduun, odayaasha dhaqankan ka horeeyaan, nabadda ka shaqeey, nabadlaanteen nabadlaanteen wala dhaqaajiyo korma jaraan nabada naasa nuugule. Runtii nabadaasa iyo ka koyt inigee ka horumar iyo ceel ini la qodole ka fikira. Runtii madan horeet wali salaamay guddoomiyaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka, generaalka AMISOM gaar ahaan dowladda Itoobiya, UN-ka, xildhibaanada, wasiirada, dadweynaha qeybo shiishalduun, meediah, ciidanka, salaamantiin dhammaantiin. Maalin fayla runtii maalin taariikh la ogeeka, taariikhdina waliba ahaa taariikh oo la xusu doono nagadaasa biilaantiyo nolol ma jarta. Runtii walaalahan AMISOM eedeedan ka mahadnagaan, gaar ahaan Itoobiya dhiijo horniin koren ini hatana biinin qodan walana ku filaanayo intaasi wal ku badanba. Runtii eedeedna waan ka mahadsanyin, wayna rajeene ini ceelal haan ku badan la qodo doona, sida hatana nin sheegay 30-ka ceel iyo wal ku badanba ina la qodo rajeena. Wayna rajeene meeloonka dhibaata badan ini wasaaradda yanahay wax ku warbiida, meeloonka dhibaata badanna laku qodo ceelalkan ka horeeya, gaar ahaan degmada Buur Xakaba oo mar kasta oo jiilala dhibaato ku jarta, ini horta ceelalka kale oo ceelkun kiiga meeleeda laku qodaya rajeena. Biyo faa'iidadiyo walgeeka hatana sheego kornang mae bani aadam biyo laantiyo ma noolado koro, Biyona horumar badan runtii. Marka eedeedna waan ka mahadnagaana. Ceelkana wali rajeeyana inuusan nagade ceel meel wali lanka baahanayo fuli inuusan nagada. Wala geekan ka horeeyana waliba waa bukaan socodka iyo bukaanka isbitaalka ini biyojey laka walaan ka horeeyo la siiyo isbitaalka inuusan nagada. Wal eed eedan weyn runtii, eed eedaan maasanyin walaalahan AMISOM, eed eedaan ka mahadnagaana iyo UN-ka intun in badan bool qobadi, laakiin wali rajeeyana inta kale dhiman in la dhammaystiro. Runtii horumarka biyo wal ku horeeya ma jiraan. Bani aadam biilaan ma noolada kora, bani aadam biilaan wal usunagada ma jiraan. Marka biyo wal badan ku horeeyaan. Marka way rajeynaha hinoo hertoyna aeroboorka eridis biimilena noo hertoy in eelaka qodo kor iyadana aragni. Wayba rajeynaya in haano badan laka qoro eridun biimaleyana erajari. Marka runtii wal wii eed iyadan wiin waa ini geeka eel laku qodo aeroboorka, isbitaalka baalis ini eel laku qodo, wal eedan wiinu mayna noo dhaadhici jiray meeluntan inay biin lahayna iyadana geeka noo herti, alxamdulilah, ini eel biyi leh waliba biyi badan leh laku qoday arago hayn. Marka mahad Ilaahay iskule ceelkan inti dhaqaale ka biidi, inti fikirshe lahayti, inti qodi dhammaantiyo eedeedan ka mahadnagaana. Wayna lenaa haddii ceelal badan lanqodo waayo ummaduntan dhibtoodayan meel kasta yoonay deganyiin oo geek ceelba laka qodo koro ini eel laku qodiya rajeeyana. Nabadana iyo ina Ilaahay ku tugan ina nabad Ilaahay sheena, nabadda Ilaahay sheeni iyo dadaalka la geliyna way ballenaha hore in wadoy dadkana dhibaatooyinka oo Al-Shabaab ka reebay madii hor wali jarteertay dadka hataa maanis baha koran.
Warbixintani waxaa idiin soo koobay anigoo ah Abshir Maxamed Nuur Mandela. Mahadsanidin.